Xiisado siyaasadeed ayaa laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ah, iyadoo banaanka usoo baxay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Galmudug wixii ka dambeeyay 24-kii saacii lasoo dhaafay. Khilaafka ayaana salka ku hayay waxyaabo badan oo la sheegay in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka isku qabsadeen, kaasoo markii hore ah mid hoose uu qarsoonaa, laakiin hadda u muuqdo mid banaanka usoo baxay kadib markii uu qaaday tallaabooyin madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Qoorqoor uu ku saabsanaa dib u soo celinta shaqadiisa wasiirka arrimaha gudaha oo waqti hore uu shaqadu ka joojiyay madaxweyne ku-xigeenka. Hadda waxaa soo ifaxaya khilaafka culus oo u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, kaas oo muddo soo jiray khilaafkan, balse cirka isku shareeray 24-kii saac ee ugu dambeeyay marka loo eego guuxa iyo hadalhaynta ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Khilaafkan wuxuu salka ku hayaa kursiga wasiirka arrimaha gudaha Galmudug oo Axmed Qoorqoor mar kale dib shaqadiisa ugu soo celiyey Cabdiwaayeel, kaasoo 10 bil ka hor uu shaqadu ka joojiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas oo xigto hoose ay yihiin. 29-kii bishii May sanadkii hore ayuu madaxweyne ku-xigeenka xilkii ka qaaday oo ama shaqo joojinba waqtigaas uu ku sameeyey wasiir Cabdiwaayeel oo ay kala soo jeedaan dhanka iyo gobolkaasi Galgaduud, balse labaduba waxaa la sheegay in khilaafkoodu aada u xoogeystay waqtigaasi. Waxaase hadda muuqata in madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor isna uu soo saaray warqadu ku amray wasiir Cabdiwaayeel in shaqadiisa uu guto kuna soo noqdo waajibaadkii shaqa ee Galmudug uu ka hayay. Waxaase idaacadda Risaale ay ogaatay in labadii bil ee lasoo dhaafay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba Cali Daahir oo aada u xoogeystay, taasoo keentay xitaa madaxweyne Axmed Qoorqoor inuu qaado tallaabooyin ah in miisaaniyaddii uu ka jaray xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, sidaan ku helnay macluumaadkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug hadda dalka wuu ka maqan yahay, wuxuuna ku sugan yahay wadankaasi Tanzania, halkaasoo la sheegay in howlo shaqo u joogo. Hase yeeshee ninka xilka uu ka qaaday ama shaqaduu ka joojiyay 10 bil ka hor ayaa hadda dib loogu soo magacaabay shaqadiisa uu gudanaya, waana wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Galmudug, kaas oo Axmed Qoorqoor uu amray in shaqadiisa uu guto. Dhinaca kale waxaa soo baxay macluumaadyo sheegaya in mooshin ka dhana dhinacyada qaarkood ay xildhibaanada baarlamaanka ay bilaabeen. Xubin ka mid a baarlamaanka Galmudug kaasuu diiday inaan magaciisa aan adeegsano ayaa Risaalo u sheegay inuu jiro mooshin labada dhinac ka kala socda, laakiin aan aada u xoog badnayn sida uu yiri. Waa uu jiraa mooshinka, abaabulkan waa uu socdaa, laakiin weli sidii la rabay uma xoog badna, ayuu yidhi xubintan ka mid a baarlamaanka Galmudug oo Risaalo macluumaadkan la wadaagay. Marka loo eego khilaafka curdunka ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, haddii uu sii xoogeysto ayaa laga baqaya in saameyn weyn uu ku yeesho hay-adaha maamulkaasi Galmudug oo u muuqda kuwo si kale u saameyn karaa marka loo eego doorashada daciifka ama habka gaabiska Soomaaliya ku socotay markii hore, haddiiba khilaafkan Galmudug oo sii xoogeysto.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo ha ka dhex jari 25-tii sananka dambeyti, weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga edeh.